Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinku talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijka labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, innagoo idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo aan idinkugu soo gudbiyey macluumaad iyo warar kuwii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha Oktoobar sanadka 2024, dhowr qodob oo muhiim ah. Xaggee kala marayaan Israa'iil iyo Iiraan? Israa'iil oo la sheegayo xeedxeedashadii ugu dambeysay inay ku jirto, weerar baan qaadayaa ayay ku haysaa, iyo Iiraan oo ku haysa car mana soo aadi kartaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekada ka dhex qaraxsan Iiraan iyo Israa'iil wixii laga qoray baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xuutiga oo mar kale salaan u aaday Israa'iil. Nimankaas waa imtixaan. Diyaarado daroon ah ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Yaman, iyadoo ay cayrsanayeen maanta diyaaradaha daroonka iyo gantaalaha ka hortaga gantaalaha ee Israa'iil. Haddaba tafaasiil sheeko ka dhacday Badda Cas ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya Israa'iil ciidankeeda oo weerar xoog leh ku qaaday waqooyiga Israa'iil iyo waqooyiga Gaza, iyadoo laga baqayo 7da Oktoobar sanad guuradii koowaad in reer Gaza mar kale ay kusoo da-aan dhanka Israa'iil oo ay soo galaan. Si looga hortago ayay Israa'iil weerar sii qaaday, oo maanta Jabaaliya iyo dhulkaasoo dhan ayay weerar ku qaaday. Haddaba xaaladda Gaza iyaduna barnaamijkan uu idinkugu sheekayn doonaa wixii wararee soo kordhay. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkayga galabnimo. Maanta waa galabnimo Axada. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo dhowra ay noo soo socdaan. Nimankii Xuutiga ahaa ayaa mar kale waxa ay soo aadeen dhankaa iyo Israa'iil. Ma joogsanayna leeyin annaga inaan meeshaa tagno waay, nimankan hurdada inaan u diidno waa ay taagan yihiin. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa waxay yidhaahdeen waxaan ka hor tagnay oo na wareeriyey diyaarado ka yimid dhanka Badda Cas, Yaman xaggeed. Qaar Badda Cas iyo meelaha intay soo marayeenaa la soo riday, qaaraa soo dusay.
Iyagoo Talaabiib xeebaheedii joogaan aragnay leeyihiin, ayagana kuwaasna waa ridn. Waxaan ka hoya la-nay leeyihiin Xuuti meeluu soo mara maruu Masar dhankeeda ka soo wareego. War Xuutigaan caadi maaha. War xaggee u socotaa? May hurda ma jirtuu leey. Saad hurdada ugu diideen Lubnaan iyo Gaza iyo dhulkan, adinkuna hurda ma jirtuu leey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa sheekada laga qoray Xuutiga iyo waxa uu sameeyey maanta. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarado daroon ah, inkastoo aan la sheegin inay wax dhibaato ah geysteen. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaaradaha daroonka ah, waxaana ay sheegeen inay uga hortageen qaar ka mid ah Badda Cas, halka kuwo kalena ay soo gaareen dhanka xeebaha Talaabiib dhankeeda bari. Waxaana la sheegay in aanay wax dhibaato ah diyaaradaha geysan, sida ciidanka Israa'iil ay sheegayaan. Ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin waana wareeriyey kuwaan qaar horta badda Cashaa kusoo celinay, meeshaa lagu soo riday, qaaraa inta soo dusay oo kasoo dhex baxay ay waxay dul yimaadeen ayagoo Talaabiib taaganaa la arkay xeebta, halkaasaa kusoo ridna. Laakiin ay leeyihiin wax dhibaataa ma geysan. Ogaada, yaa oganay geysteen iyo in kale iyo yaa sheegi kara, wax sheegi kara male. Marka warkaasaa isaguna cusbaa oo duhurkii maanta waxaad leeyahay waa laysa ceyrsaday Xuuti diyaaradihiisa iyo Israa'iiliyiinta waa isku wareereen. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Gaza, sheekada Iiraan iyo Israa'iil oo warar waaweyn ay kasoo baxeen, weerarka isku qaadi rabaan way noo soo socdaa, laakiin midda Gazaan galaynaa. Nimankii Israa'iiliyiinta waxay iska dhaadhiciyeen 7da Oktoobar waa beri, waa sanad guuradii ee kasoo wareegatay markii Xamaas ay weerarka ku qaaday Israa'iil. 7dii Oktoobar sanadkii 2023 ayuu bilowday dagaalka Gaza. Waa markii xagga ay galeen, sanadaa kasoo wareegatay. Adduunka orod badana, hadda dhoway ahayd kuwa markaan ka hadlaynay waa galeen, waa kaas aan lahayn, sanadaa mar aa lasoo jaray sanadkaas. Marka sanad guuradiisiyaa beri ah. Waxay iska dhaadhicisay Israa'iil nimankaanu way idinku dabaaldegayaan, haddana inta weeraro kala soo qaadaan ee Israa'iil gudaheeda ku feysteenayaan. Inta aad ku mashquulsantihiin Xisbullah iyo Iiraan iyo waxa kan, nimankan haddana mar kale idinka faa'iidaysanayaan. Marka maxaa samaynaa? Shalay waa tii abaanduulaha ciidanka saraakiishii aagaga dhan uu la shiraayay sheekada. Marka waxaa leeyahay shalaa laysku soo qaaday nimankan in la mashquuliyo ilaa 7da laga dhaafayo, weerar horta in lagu qaado. Ciidana maanta waxaa la soo geliyay waqooyiga maaragtay marinka Gaza, Jabaaliya iyo dhulkana lasoo weerarar maanta. Dadkana waxaa lagu yidhi ka baxa. Waxaa la rabaa muqaawamada in la mashquuliyo. Hadday qorsheynaysa weerar 7da ah inay Israa'iil gudaheeda ku qaadno, markaana iyagaa lasoo weeraraa si loo mashquuliyo 7da sanad guuradii in la dhaafiyaa la rabaa. Meeshaan taagtiiga dagaalka la ciyaaraa fiir. Marka maanta waxaa marka weerar lagu yahay waqooyiga Gaza, Jabaaliya iyo dhulkii Israa'iil ay ka carari jirtay ayay maanta soo weerartay, si marka loo mashquuliyo muqaawamadii. Muqaawamadii marka maanta maxay ka shaqaynayaan? Nimankaanay nagta ka gelinayaan dagaalka. Marka halkaasu ka socdaa. Marka dagaalkii laga baqaayo gudaha Israa'iil inay geeyaan ayaa gudaha Gaza la keenay. Marka taatikadaas ayay Israa'iil marka ciyaaraysaa. Haddaba markaan idintuso warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan, Kataa'ibul Qasaam oo durbaba war soo saartay waxay leedahay waxaanu dagaal culus kula jirnaa ciidanka cadowga Israa'iil ee soo weeraray waqooyiga Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay in dagaalyahanadeedu ay markaa dagaal culus kula jiraan ciidanka Israa'iiliyiinta oo maanta soo galay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza ayay soo galeen. Halkaas ayaa maaragtay dagaal culus ayna kusoo qaadeenaa la leeyahay. Waaya, marka waa ujeedaa muqaawamadii iyo Alqasaamtii looga baqayay Israa'iil gudaheeda inay galaan, hadda halkaana lagu mashquuliyey, dagaalaa socdo. Warbixin kale haddaan halkan ka eegno haddaba, taliyaha ciidanka Israa'iiliyiinta ee dhanka aagga koonfureed ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay ciidamadeennu waxay ku jiraan heegan sare. Maxay ka baqayaan marka? Taliyaha mandiqada ama deegaanka koonfureed ee ciidanka Israa'iil ee qaabilsan Gaza iyo dhulkan Ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka shaqaynayaan hadda howlgallo ka wadaan dhinaca waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Marinka Gaza. Haddaba waxa uu sheegay in arrintaasu ay ka macno tahay inay ilaaliyaan weeraro ay markaa kooxo hubaysan ay soo qaadaan, sidii 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore oo kale weeraro ah, iyadoo sanad guuradu ay soo dhowdahay, in markaa halkaa ay iyagu ay uga horumareen oo ay weerarka ku qaadeen. Waay taliyaha ciidanka dhanka aagga koonfureed Gaza iyo dhulka midka qaabilsan waa midka hadlaa. Wuxuu leeyahay intaysan na soo weerarinaa weeraraynaa, waxaan ka baqaynaa inay nagu feesteeyaan 7-da bisha, haddana ay maaragtay wixii oo kale nagu sameeyaan. Marka intaysan nagu samayn, annagu marka waxaan ku mashquulinaynaa waqooyiga, koonfurta, bariga, meel kasta oo Gaza ka tirsan maanta nagtaa ku haynaa. Duqaymo iyo ciidan iyo waxbaa la geliyay, waa la mashquulinaa. Marka nimankii jabhadihii yaa la mashquulinaa. Maalmahan way nasteen, duqeyn iska socota keliya. Hadda marka dagaal infantry maaragtay lagu galaa le, waa la galaa, waa laga soo baxaa, waa la galaa. Tacticgaasaa marka lagu sameynaa lagu leeyahay. Hawsha halkaasay ka soconaysaa. Waa tahay, weli waxaa noo soo socda marka arrimihii ku saabsanaa Iiraan iyo Israa'iil oo sheeko aada u xiise leh ay noo soo socoto, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay weerareen saldhig ay ciidanka Israa'iiliyiinta leeyihiin. Dhanka kale waxay sheegeen Xisbullah inay maanta mar kale dagaal la galeen ciidamo isku dayayay inay soo galaan dhanka koonfurta oo markaa Israa'iiliyiin ah oo watay dabaabaad iyo baabuur qafilan ayay halkaa kusoo weerareen. Inkastoo dagaalkaasu tafaasiil badan aan laga hayn, laakiin inay maaragtay jilbaha u dhigeen oo ay haddana dib u riixeen. Waa maalinkii shanaadee noqonaya marka oo ay Israa'iil qaati bilaahi ka joogto dhulka inay wax natiijo ah ka keentaa leeyahay. Halkaasay marka wax marayaan aaggii dagaalka Lubnaan. Marka isaguna wax badan oo kasoo kordha male, dagaaladaas goosgooska iyo duqeymahaas ayaa ka socdaa laleeyahay. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib sheeko cajiiba oo ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid.
www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaygii galabnimo maanta oo Axada. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa Israa'iil iyo Iiraan way u tuuranta. Israa'iil waxay leeyihiin ciidankeeda waa dhammaystirnay, waa isdiyaarinay, wax yar wax noo haray male, amarka keliyaan sugaynaa, waa duqaynaynaa. Iiraanna waxay leedahay car soo socda, car haddaad wax na taabataan annagana waa arki doontaan muddaan idinku dhigno. Waa laysu booteenaa, meediyaha hawada laysu marinaa warar, waa laysu hanjabaa. Hadda sheekadii marka Israa'iil waa soo dhowaatay, waxay leedahay waxaan ka fakaraynaa meeshaan ku dhufan lahayn, ma guriga Ayatullaahigaan aan ka bilownaa, ma taliska ciidanka maaragtay ilaalada kacaanka nagta ka gelinaa, ma waxaan garaacnaa meeshii gantaalahana looga soo riday Talaadadii, ma meelaha shidaalka iyaan ku horumarnaa, ma nuclearka? Waxaasoo dhan waa cabsiis. Fiiri miidiyaha meeshaa weeraraysid, ma adiga dadka usii sheegay may, laakiin waxaa la rabaa qolada kaasoo horjeeda inaad qasto, wareerisid, xagga may difaacaan, inta may difaacaan. Marka waxaa lagula ciyaaraa siyaasadaa lagula ciyaaraa dhinaca dagaalka, miidiyaha la yidhahdaa. Marka maxay leeyihiin marka Israa'iiliyiinta, ma garanaysaa? Miidiyooda waxay leeyihiin ciidanka waxay sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan guriga Aayatullaahi, taliska ciidanka ilaalada kacaan, haa, meeshii shidaalka, meeshii nuclear, meeshii gantaalahana, oo dhulka dhan may weerari karaan. Marka nimanka Iraaniyiintaaba la waala mugta, waa la qasaa. Iyaguna waxay leeyihiin war badan ma rabna annaga, na soo weerara, wax nagu dhufta, annaga saan idinkugu dhufan lahayn lay naqaanaa. Nimankii marka halkaasay ka maraysa aayadatusu. Marka warbixintii ugu dambeysay sheekadan laga qoray Aljaziira waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay, Israa'iil inay markaa diyaarsatay dhowr meelood oo ay markaa doonayso inay weerarto oo weerarka ay ku qaadayso Iiraan ay markaa ka dhigato. Haddaba waxaa la sheegayaa meelaha ay ka fakarayso oo ay doonayso inay weerarto inay ka mid yihiin goobaha shidaalka Iiraan, xarunta hogaamiyaha madaxtooyada Iiraan, guriga uu degan yahay Ayatullaahiga, iyo sidoo kale xarunta ilaalada kacaanka ee ciidanka ilaalada kacaanka ee magaalada Tahraan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka fakarayaan inay weerar ku qaadaan saldhig military oo ay sheegeen inuu yahay midkii gantaalaha badan looga soo riday Talaadadii Israa'iil, kaasoo ku yaalla gudaha Iiraan. Waxaana ay sheegeen in arrimahaas oo dhan hadda ay falanqaynayaan oo ay ka shaqaynayaan. Iiraanna waxay dhankeeda sheegaysaa, ay leedahay Jaziira, inaysan war badan ma rabee, soo socday leedahay. Iyadan waa la iswareerina, meeshaa waxa ka socdaa waa lagu Qasa adiga dhan. Madaxtooyadan weeraraa, guriga Ayatullaahigan weeraraa, meesha ciidanka ilaalada kacaankan weeraraa, nuclearkan weeraraa, shidaalkan weeraraa, saldhigyadii gantaalaha laga soo ridaa waa weeraraa, waddanka dhanaa weeraraa. Marka adaa lagu qasaa, Iiraanaa la rabaa in la wareeriyo. Intee marka difaaca geene, xaggee marka, xaggee inta maana laga soo gala Ayatullaahiga, maa madaxtooyadii maa lasoo weerar, madaxweynihii miya, xaggee in la qasaa la rabaa. Laakiin nimankan Shiicada niman war maqlaa ma aha. Maxay ku leeyihiin? Soo socda, wax nagu dhufta, annaga wixii adinku dhufa lahayn waa diyaarsanay, markaana soo aadaan adinkuna iska qabto waaye, hoo beriiska waaye nab, adinkana annagana nagu garaaca, annagana waa idin garaacaynaa, wax laysu reebanaa malay taagiin. Marka nimanka Israa'iiliyiinta waa labalabaynayaan. Marka iyagu inay weeraraan way awoodi karaanaan leeyahay oo ay wax garaacaan, laakiin mis difaacoodii og yihiin maalin hore waxaa lagu dhigay. Marka Iiraan hadday intii in ka xoog badan kusoo weerarto, iyada laftirkeeda Israa'iil waa lagu kala tegaa, waa zuulaysa ay dhaheen nimankii ilaalada kacaanka. Waktigii ay zuulaysay oo qadka dhan ay ka baxaysaa la gaaray dheh Israa'iil haddayna soo weerarto. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkaygii subaxnimo iyo macluumaadkii u xambaarsanaa. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen.
Haddaba barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida kulmayno, nabadgelyo.